Soo dhawaada casharadeen imtixaana ahaa oo Excel oo aan baranaynay. Faylkan aan ku practice garaynayno waxaa la yidhaahdaa Excel 102 exercise file. Waxaana soo dhigi doonaa descriptionka si aan ugu practice garayno. Waxaan qaadan doonaa dhowr mawduuc oo muhiim ah oo aan haddii aan ku celcelino aan si fiican u fahmi doono oo levelka dhexe ah. Marka casharadeen Excel sidaas ayaan usii wadi doonaa si taxana ah ilaa iyo heerka ugu dambeeyo advanced aan ka gaarno. Maanta waxaan arkaynaa dhowrkan qodob oo muhiimka ah. Waxaan ka bilaabayaa qodobka koowaad anoo isticmaalaya faylkan. Kaba soo qaad qeybtan worksheetkan aan joogo oo la yiraahdo service request ayaa waxaa ku sameynaya dhowr waxyaalood. Waxyaalaha kood waxaa ka mid ah, kaba soo qaad ciwaanka oo kale oo halkaada u jeedo request ID iyo request date iyo ciwaanka waxaa ku qoran. Markii aan kor u jeedo way dhumayaan, way qarsoomayaan. Marka waxaa u baahanahay in qeybtaas aysan iga qarsoomin oo ay ii taagnaato. Marka si aan taas u helo waxaan isticmaalayaa barnaamij loo yaqaano freeze panes, ama micnihi waxaa weeye in la joojiyo oo meeshooda igu istaagaan. Marka xagee baan ka helayaa? Waxaan tegayaa qeybtan ay ku qoran tahay view. View markaan tago waxaan tegayaa qeybtan ay ku qoran tahay freeze panes. Marka intaanan ku dhufan waa inaan sameeyaa columnka, micnihii waxaa weeye sheetka ka koreeya ka hooseeya ayaan active ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay freeze panes, kadibna freeze ku samee. Haddii aan kor u qaado way taagan tahay, ma dhaqaaqayso. Sidii haddaay ugu qarsoomaysay uma qarsoomayso. Inta waxaa igu qoran, kaba soo qaad qeybtan ay ku qoran tahay request ID. Marka request ID oo kale markii aan lacala faylka dhinacan u jeedo uu qarsoomaya asaga laftiisa. Haddii aan rabo inaan freeze ku sameeyo waxaan dooranayaa B2. Haddii B2 aan doorto, taa macnaheed waxaa weeye B2 wixii ka sareeyana hala joojiyo oo i ahaa micnihii isbedelin. BT dhinacan wixii ka xiga oo bidixina micnihi waxaa weeye dhaqaaqan, sidaas ahaadaan. Kadibna waxaan leeyahay freeze. Kadib tii hore aan leeyahay unfreeze aan leeyahay. Hadda ayaan waxaan leeyahay freeze panes. Hadda haddii kor aan u qaado ciwaankii waa uu ii taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Haddii aan dhinacan midig u dhaqaaqana waa ujeedaa request ID waa ii taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Waxaan malinayaa inaad taas fahanteen oo aad ku practice garayn kartaan, aad isticmaali kartaan. Maxaa sameey haddaa idinku celiyo? Haddii meel kale aad toolska ka joogtid waxaad dooranaysaa qeybtan ay view ku qoran tahay. Kadibna waxaad dooranaysaa qeybtan ay ku qoran tahay freeze panes. Kadibna haddii aad rabto in qeybta koro lagu joojiyo, columnka ka hooseeya active ka dhiganaysaa. Haddii aad qeybta midig aad rabtana bidix lagu joojiyana, columnkan labaada imaanaysa B2. Marka waxay noqonaysaa haddii aan qeybtan saddexaad imaado, labadan column oo xagga bidix ka xiga dhan way istaagayaan micnihi. Marka waa inaa muhiimadda saa u fahantaa. Mawduucaas intaas ayaan uga baxay. Waxaan gelayaa mawduuc labaad oo ah oo iyadana aada u fudud. Inkawsaqaad home joogtaa, waxaan rabaa faylal dhaadheer baan akhrinayaa. Marka waxaan rabaa in micnihii focus lee saaro oo la highlight lee saaro oo lay calaamadeeyo hadba micnihii qaybtii aan baranayo ama micnihii aan rabo inaan focuska saaro. Marka taas waxaad tegaysaa isla micnihii viewgii. Kadibna inta waxaa ku arkaysaa qayb ay ku qoran tahay focus cell. Focus cellka haddii aad active ka dhigto, waxaa laga wadaa hadba micnihii meeshii aad cellka aad joogto ayaa waxaa sameynaysaa rowgiisa iyo columnkiisa dhan micnihii focusa lagu saarayaa si isla markiiba isha u qabato. Haddaa inta joogto, status rowga oo dhan iyo dhinacan kale oo columnka oo dhanna ilaa kasoo bilaabanayso request ID waxaa lagu saarayaa focus. Kadibna si fiican baad u aragtaa. Micnihii focus cell wuxuu kaa caawinayaa in focus lagu saaro, micnihii highlight lagu saaro, lagu calaamadiyo hadba columnkii aad joogto si isha si fiican ugu qabato markii faylal dhaadheer aad ku shaqeynayso. Haddii aadan u baahnayn, micnihii activeka ka qaadaysaa, kadib mar kale ma arkaysid. Haddii Meel kastoo faylkaaga ka mida aad taabatid, micnihii ma arkaysid. Marka taas aan iyadana intaa uga baxo. Waxaan gelayaa qeyb kaloo loo yaqaano group data. Haddii qeybtan hadda columnskan oo kale ayaa waxaan ku sameynayaa group, waa isku soo aruurinayaa. Markaa isku soo aruuriyo, waxaa meesha ka baxaya columnskii faraha badnaa. Micnihii columnada waxaa dhan isticmaalkooda waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in columnska qaar badana aan aada u isticmaalin. Marka waxaan sameynayaa scroll aan sameynayaa, meel baan isugu soo aruurinayaa. Marka waxaan sameynayaa columnska labadan column oo kale, D iyo E oo kale aan doortay. Kadibna waxaan dooranayaa qeybtan ay ku qoran tahay data. Data markay aan doorto, waxaan inta ka arkayaa group iyo ungroup labadaba. Haddii group aan dhaho, maxaa dhacaya? Waxaa meesha imaanaya in data E iyo D labadan columnba group laga dhigay. Haddii aan dhaho, waa laisku soo aruuriyey, meesha way ka baxeen. Haddii aan rabo inaan dib u arkona, waxaan samayn karaa meesha plustan ku dhufanaya, dibaa u arkaya. Haddii aan rabo, waxaan leeyahay ungroup, groupka waa ka deynaya. Haddii aan rabo, waxaan sameynayaa columns fara badan aan soo aruurinaya. Kadibna waa inaad joogtaa qeybtay ku qoran tahay data, kadibna group. Markaas kadib waxaa lagu siiyey intaas oo dhan isku group laga dhigay, waa laysku soo aruuriyey, iyaga dhan waa laysku soo aruuriyey. Inta micnihii waa furi kartaa, intaa ka furi kartaa, intaa ka xiri kartaa. One iyo two, micnihii one groupkaas isku soo aruuri, iyaga dhan iga qari. Two aan haddana arko saas. Marka haddii aad rabto inaad sidaada faylkaaga kusoo ceshatana, ungroup, waa ungroup baa lagu sameynayaa. Marka ungroup, okay. Marka saas ayay ku dhammaatay. Okay, casharkeeni group qaybtaasna intaas aan uga baxno. Waxaan galaynaa qayb kale oo iyadana aada muhiim ah. Lacala koo soo qaad haddii aad rabto inaad faylka aad ku sameynaysid, daabacaysid oo aad print ku sameynaysid. Waxaan sameyn doonaa inaan gaabi horta ii yare si faylka si fiican loogu arko. Okay, kadibna iga okay, weli xoogaa plus yar si aad u aragtaan. Okay, marka waxaan sameynayaa group iga dheh. Okay, marka waxaan sameynayaa hadda markaana waxaan arkayaa qayb kale oo muhiim ah oo ah in haddii kaba soo qaad faylkan dhan haddii aan soo daabacanayo, print ku sameynayo oo kale. Kaba soo qaad waxaan rabaa inaan print ku sameeyo oo aan dhaho print. Marka faylka markaa print ku sameynaysid, waa arkaysaa, waxaad arkaysaa in macnihii faylkii waxay ku noqotay in ugu yaraan ilaa hal ilaa adigu waxay ka kooban tahay ilaa 24 macnihii sheet. Markaa sheetku aad ku dhufato, waxaa arkaysaa ciwaankii wixii dhan. Labo markaad tiraahdo, micnihii wax oo ciwaan ma leh, micnihii titlekii wuu dhumay. Marka si waxaan rabaa inaan marka aan hagaajiyo, marka aan ku noqdo faylkaygii. Marka waxaan sameynayaa qaybtan view ku qoran tahay ayaa waxaan leeyahay waxay tustaa qaybtan ay ku qoran tahay page break. Markaa aragno, bal xoogaa weyne, waxaa arkaysaa micnihii markii qaybtan kow lagu sameeyey, sagaalaa lagu xejiyey. Micnihii si micnihii oo micnihii waxaa weeye oo column ah laiskuguma xejin, micnihii 1, 9, 17, laakiin micnihii waxaa loo qoray si down ah. Micnihii pageka koowaad oo kale markuu inta ku qoran yahay hoos, micnihii pagekii labaad, saddexaad, afraad ilaa hoosa la qoray. Marka taasina hagaajiyo waaye. Normalkay kusoo laabo, kadibna waxaad tegaysaa file, printigaa tegaysaa, meeshaan ay ka qoran tahay page setup baad dooranaysaa. Marka qaybtan sheetska maaragtay waxaa kuu dooran down then over oo kale. Marka waxaad dhehaysaa, waa bedeleysaa, waxaad dhehaysaa over then down, micnihi si ay u kala horeeyaan camal iga dhig. Kadibna okay aad dhehaysaa.
Hadda marka haddii aan noqdo oo aan fiiriyo break sheetka oo kale, waa sax. Hadda ujeedaa kow, labo, saddex, sidii oo saxda ahayda lagugu qoray. Laakiin haddii aan micnihii printiga ku dhufto, weli problema taagan. Micnihii qaybta koowaad ilaa note ay ku eg tahay titlekii waa jiraa, laakiin pageka labaad markii loo galo, micnihii waxaa meesha ka baxay title, wax oo ciwaankii ma jiro. Marka waxaa rabaa si oo titleka aan u helo, waxaan ku dhufanaya qaybtan ay ku qoran tahay home page layout. Waxaa ka soo qaad haddii home ka joogto ama meel kale aad joogto, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay page layout. Marka page layout ku dhufato, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay print titles. Markaas kadib waxaan sameynayaa titlekayga aan way ku calaamadsan tahay. Marka waxaa weeye titleka first area waa A1, kadibna tanaan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay titleka ayaan calaamadiyey. Okay, marka waa A1 to A1, kadibna waxaan leeyahay okay. Lacala kaba soo qaad haddii aad ku laabato print oo aad fiirisid hadda, kaba soo qaad waxyar weyne, haddii aad fiirisid pageka koowaad oo kale, labaad titleka waa joogaa, saddexaad, afraad oo kaas. Marka pageka kale haddana afraad qaybta kasi kale inta ka bilaabmaya saas. Every single page aad fiirisid titlekii saasuu kugu joogaa. Marka cashirkaas muhiimadiisa taasay ahayd. Waxaan baran doonaa casharo kale oo iyadana muhiim ah. Si aan u baranno, waxaan haysanaa kaba soo qaad dhowr file oo kale ah oo yaryar, oo kaba soo qaad north oo kale iyo south oo kale waad haysataa. Intana sheetska kale way ku bannaan yihiin. Marka waxaan samayn doonaa dhowr cashar oo kale oo muhiim ah iyo all regions. Marka waxaan rabaa inaan tan all regions oo kale aan isku soo dardaro, north iyo south iyo west xisaabaadkeeda kale inaan isku daro, kadibna inta aan kusoo saaro wixii laptop oo kale totalkiisa, wixii monitor oo kale ah iyo keyboard iyo wixii aan totalkooda inta kusoo saaro. Marka waxaan isticmaalayaa sidii caadiga ahayd functionkii equal sum, kadibna fur. Markaa furto, waxaad tegeysaa qaybtan ay ku qoran tahay north, kadibna waxaad dooranayaa qaybtan ay ku qoran tahay laptopka qiimihiisa. Markaas kadib waxaan haynayaa shiftiga, waxaan dooranaya, waxaan tegayaa iyadana south, kadibna waxaan tegayaa west. Shiftiga marka hayay waxay iga caawisay in dhammaan kulle ay active ahaadaan. Hadda ka soo qaad north iyo west iyo kulle totalka active ay yihiin. Markaas intaasoo dhan intaas aan sameeyo ayaan leeyahay enter. Ja, marka waxaad isku soo dartay north oo laptopku ahaa 12,000 ayaa waxaa ku dartay 9,800, kadibna waxaa ku dartay 11,000, waxay isku noqotay 32,800. Si marka kuwa kalena ay igu soo baxo, falaartaa yara soo jeedaya. Okay, all. Marka taasna qiimaheeda waa taas oo kale. Hadda mouseka kale u yar 5,100. Haddii aan niyadda ka fiirino, inta 1,800 ayaal, 1,800, 1,600 ku dar, kadibna waxaa ku dartaa 1,700. Jaa, waxay isku noqonaysaa 5,100. Okay, marka barnaamijkan wuu ku shaqeynayaa haddii micnihii columnska iyo rowga micnihii ay isku mid yihiin. Laakiin mar waxaa mid waxaa jiri karta, kaba soo qaad haddii lacala kaba soo qaad tan naga wareeji. Hadda kaba soo qaad haddii kanoo kale hadda marketingka oo kale iyo IT iyo HR oo kale, qaarkood columnska waa faaruq, qaar isku mid maaha, qaar micnihii Waa kala nooc nooc. Marka waxaan sameynayaa si aan tan oo kale haddaan uga shaqeeyo, waxaan isticmaalayaa tool yar oo kaba soo qaad inta ku dhex jira. Waxaan leeyahay data oo kale ayaa waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano consolidation. Consolidationka waa kana. Kadib consolidationka waxaad isticmaali kartaa dhowr waxyaalood. Micnihii adiga ayaa iskale sum isticmaala mise count average, adiga le waayo. Referencega marka waxaan tagaynaa qaybtan ay ku qoran tahay comment. Iyadoo dhan waa soo dooranayaa. Markaan soo doorto waxaan leeyahay add. Markaan add dhaho, haddana waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay iyadana IT-ga, sidii oo kale iyadana si la mid ah camal oo usoo dooranaya dhammaanteed. Kadibna waxaan leeyahay add. Markaan add dhaho, waxaan tegayaa qaybtan ugu dambeysa oo ku qoran tahay HR. HR-ka waxaa weeye isagana dhammaantiis saasoo camal ayaan usoo dooranayaa. Markaan soo doorto waxaan leeyahay H. Kadibna waxaan leeyahay iidhig qaybta leftiga oo kale. Kadibna okay ayaan leeyahay. Ja, marka xisaabteydii totalkeedii saas ayay kusoo baxday. Wixii total faaruq ah February waa hadda kaba soo qaad events oo kale. January waxaa lagu soo saaray 2200. February waxba ma jiraan, Marchna saas oo kale. Marka tablekaaga haddaad dib u fiirisidna waxay noqon doontaa sidaas oo kale inaad ogaatid. Marka intaan cashirkan cashir lamid ku doono, waxaan leenahay sidaas iyo.